Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii 23aad ee aan ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Maanta waxaan ka hadli doonaa leylatulqadriga goormaa la raadinayaa, waqtigee ay ku jirtaa bisha Ramadaan. Leylatulqadri sida raajixa ah waxay ku jirtaa tobanka dambe, haddana tobanka dambe dhexdooda ayay kusii kala jirtaa, oo waxaa culummadu sii sheegaan tirsiga isdheer, haddana habeeno gooniya ah ayaa maaragtay lasii sheegaa. Kulli axaadiista ayaan taataaba doonaa insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi lwitr min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, leylatulqadriga waxaad ku dadaashaan habeenada tirsiga isdheer ah, 21aad, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad, habeenadaas tirsiga isdheer ah ku dadaalu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ee tobanka dambe ku jira. Laakiin sida guudna nebigu wuxuu amray tobanka dambe in laga raadiyo. Taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabigu waa ka lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa: leylatulqadriga ku dadaala oo raadiya tobanka dambe ee Ramadaanka. Marka waxaa loo baahan yahay tobankaas dambe inaan dhexda dhuuqsanno oo habeenadaas aan si gooniya u raadinno. Waxa weeye waa la qariyey si muuminiintu ay u cibaadaystaan. Haddii habeenkaas kaliya la sheegi lahaa, habeenkaas ayaa dadku cibaadaysa lahayn, inta kalena daacada waa ay ka tegi lahayn. Laakiin waxaa la rabaa dadka muuminiinta ahi inay cibaadaystaan oo habeenadaas kalena ajarkooda usoo xasilaya. Habeenkaasna hadda waa habeenka la kala harayo ee qofkii Ilaahay waafajiyo ee asagoo daaco ku jira, ee aan malaahi ku jirin, ee aan malayacni ku jirin, ee aan macaasi ku jirin, ee aan maaragtay aysan sidaas ku dhaafin, qofkaas uu yahay qof meel sare gaaraya. Allahu akbar. Marka laakiin ilaa toddobada dambe waa lasii yiraahdaa, toddobada dambe waa lasii adkeeyaa. Axaadiis ayaa kusoo aroortay. Xadiis uu warinaya Cabdullaahi bnu Cumar, Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu leeyahay asxaabta rasuulka qaybo ka mid a ayaa leylatulqadriga la tusiyey, hurdada lagu tusiyey toddobada dambe tobanka dambe ka mid ah. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa ru'yooyinkiinu inay isku raacraaceen oo kulli ay isku waafaqdeen toddobada dambe. Faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Laakiin qofkii ku dadaalayaahi ha ku dadaalo toddobada dambe. Macnaha markaas asxaabta waqtigaasaa la tusiyey, laakiin nabiguna waa noo caddeeyay tobanka guud, sida tobanka Ramadaan u sheegay, habeenada tirsiga isdheerka ah u sheegay. Mar kastaba hadba meel ayaa lagu arkayaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa 21da ayaa la tusiyey, oo habeenkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaankii inta soo ictikaafay tobankii dhexe, markuu soo ictikaafay uu nabigu yiri waa sii wadayaa ictikaafkii anigoo dhooba iyo ku sujuudaya ayaa la arkay. Habeenkii 21aad ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay sidii u noqoto leylatulqadriga ay noqotay, oo roobkii da-ay oo uu dhoobadii nabigu ku sujuudo. Macnaha masjidka nabigu ilaa ma ahayn dhismo weyn oo maaragtay dhagax ah ama kor ka dadan, geeda ayuu ahaa cariisha. Marka meeshii ayaa qoyday nabigu ku sujuudayay. Markaas ayaa waxaa asxaabtii leeyihiin: waxaan aragnay nabigoo biyihii iyo dhoobadii ku dhex sujuudayo oo dhoobadii raadkeedii uu wejigiisa ku yaalo, sala allahu calayhi wasalama. Marka waxaa loo baahan yahay habeenkaas leylatulqadriga ah waa habeen aada iyo aada u khayr badan, waa habeen qaaliya, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa habeen sanadkiiba markuu soo maraya, waa habeen haddii Ilaahay uu ku waafajiyo faa'iido aakhirii adduun a gaaraysid, waa ku qarxaysaa aakhiradii, waa ku qarxaysaa qofkii Ilaahay uu waafajiyo oo daaca uu ku waafajiyo, asagoo Ilaahay caabudayo qofkii Ilaahay uu waafajiyo. Habeen waxa weeye laa mithla lahu. Waxa weeye soonkii o dhan oon wax loo dhiga la arag ayaa haddana tobanka dambe wax loo dhiga la arag, haddana habeenkaas kumaba sii jiraba. Aan habeenkaas dalabno, habeenkaas aan raadinno, habeenkaas aan ku dadaalno, tirsiga isdheer aan ka raadinno.
Oo tobanka dambe aan ka raadino, oo toddobada dambe aan ka raadino, meel kasta oo lagu tilmaamay aan ka raadino. Tobanka dambeba haddii lasoo gaaro, dhexda aan dhuuqsanno, yaan hal habeen naga fakan. Hadda waa aragtay, bishiiba markii ay soo galaysay ayaa la isku khilaafayaa, qoloba siyay u soomaysaa, waxa weeye xaalada lagu jiraa. Marka tobanka dambeba habeen kasta waxaa kasoo qaadaa tirsigii isdheeraa inuu yahay. Habeen kasta tirsigii isdheeraa inuu yahay kasoo qaad. Habeen kasta waxaad Ilaahay u caabudaa sidii ayadoo caaw ah, yaan hal habeen kaa fakan. Haddaad sidaas u cibaadaysatid, habeenkaas waad helaysaa. Shardina ma ahan calaamaad inaa aragtid. Calaamaad waa leedahay Laylatulqadrigu dabcan, waana ka sheekay doonaa, xadiidka soo socdaan uga sheekay doonaa. Laakiin inaad aragtid oo lagu tuso shardi maahan. Haddiiba aad Ilaahay caabudid, oo weliba waxa weeye waa inaad ku dadaashaa tobankaas dambe jamaacada salaada cishaha iyo jamaacada salaada subax, labadaas inaysa ku dhaafin, labadaas yaysa kaa baxsan, labadaas yaysa ku dhaafin. Guriga ha seexana, ha ku tukan. Tobanka dambe, walaalayaal, aan dhexda dhuuqsanno sidii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhexda u dhuuqsan jiray, uu u soo jeedi jiray, uu ahalkiisa u kici jiray, uu habeenka dhan u noolay jiray, uu daacada u badi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo mar kastaba hadda salaatuleyl iyo khayr iyo daaco aanba wax ku gaara la arago, haddana ummadda su ugu sii jideeyo uu tobankaas sii badi jiray. Allahu akbar. Marka tobankaas habeen aan ka faa'iidaysano, oo tirsiga isdheer aan ka faa'iidaysano, oo tobankao dhan aan ka faa'iidaysano, oo toddobada dambe waa lagu sii tuhmay aan ka faa'iidaysano. Tirsi kastoo isdheerna aan ku dadaalna. Laakiin bishiiba hadda si aan la aqoon ayay usoo gashaa, dadki ay ugu soomaan, maaragtay, taariikha dadki ku soomayaan, xaalado adag ayaa iska jira. Aan ku dadaalno in tobankaas dambe habeen kasta, weliba maalinkii inta seexano oo maalinkii qayb ka seexano, habeenkii aan cibaado ku dhammayno, oo Ilaahay dartiis aan u cibaadaysano, oo habeenada Ramadaanka ah, gaar ahaan tobanka dambe, yaan shaydaan naga fasahaadin, yaan cayaar iyo isreereeb naga fasahaadin, yaan filimaan xuxun naga fasahaadin, yaan qalbigoo muuminiinta wax loogu haya naga fasahaadin. Qof kasta iska cafi, qofkii aad wax u geysatay iska cafi, ka cafis dalab, kii adiga qalbiga wax kugu jiraan iska cafi. Yaan dood iyo maaragtay family dhibaatooyinka ka jira naga fasahaadin. Ha la wada cibaadaysta, adiga xaaskaagu cibaadaysta, Ilaahay ku xirma. Haddii xataa dhibaata idin dhex taallay, intay joojidaan Ilaahay wada barya Ramadaanka inuu Ilaahay idinka saaro oo Ilaahay idin hagaajiyo gurigiina. Baryo, cibaadaysta, go-aan ku gaaro. Waxaad tirahdaan tobankan dambe aan cibaadaysano in Ilaahay tawfiiqdan oo uuna waafajiyo. Yaan filimaan xuxun naga mashquulin, yaan maqaayado la fadhiista naga mashquulin, yaan turub naga mashquulin, yaan qamaar naga mashquulin, yaysan dubnadi naga mashquulin, yaysan maaragtay waxaa la yidhaha waqtiga ku dhamee iyo soo jeed suxuurta aan ku gaarna naga mashquulin, fadhi ku dir yuusan naga mashquulin. Habeenadan aan ka faa'iidaysano. Lama oga inay ku soo marayaan, lama oga inay ku soo marayaan habeenadaniyo. Yaysan ku dhaafin walaal, yaysan ku dhaafina, ka faa'iidayso. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyahay waa liibaanaa, qof liibaana weeye. Aan habeenadaas ka faa'iidaysano oo tobanka dambe aan aada ugu dadaalno, maalmaha isdheeraadkaa kusii dadaalno, toddobada dambe aan kusii dadaalno. Ilaahayna inuuna waafajiyaan weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.